Siyaasiga caanka ee Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo hadlay waxa uu dhaliilay qaabka uu dhisay xukuumaddiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Markii waddamadii hantiwadaagga ahaa siyaasadihii qaboobaa lagaga badiyey ee ay burbureen, ayaa waxaynu maqalay waddamo yaryar oo soo baxay oo magaca reerka lagu sheego, sida laygu macneeyey runtii ereyadaasi, oo waddanka reer hebel, waddanka reer hebel, waddanka reer hebel waxa la idhaha, sida Kazakhstan, Isbakistan, Kurdistan, ereya noocaasa oo waa waddanka reer hebel macnihiisu aan ku maqlay. Iminka waxuunbaad soconaysaa xukuumadda sidaa u nidaamsanee sharcigaa lehee dadkii u qalmay loo magacaabay. Haddana markaad dusha ka eegto baad soconaysaa, war ma Somaliland baad joogtaa mise Isaakistan? Xukuumaddan Muuse magacaabay ma xukuumad yacni beeshii dhexo oo magac yacni laga xishooday in magaca laga bedelo Somaliland unbaa? Aad iyo aad bay xaggaa iila khaldan tahay, dhaliil weyn baa ku jirta. Waxa wada lahaanshiya halkaa aad buu uga hooseeyaa, waana ka xumahay runtii xilligan inaan anigu ku hormaro oo dee Somaliland dadkii badan oo aqoon lahoo oo dalka jecel oo jeclo badan ka qabto waxay leeyihiin waa bal waqti ha laysa siiyo, laakiin anigu waxaan leeyahay war ciridka aan arkayo ilka kama soo jeedaan. Laakiin runtii aad iyo aad iyo aad bay u foolxun tahay, horena inooma soo marin noocan oo kale sida uu Muuse maadalka u dhisay iyo siduu uu hadalka u sheegayey markuu xilkii qaranka doonayey. Waxaynu aad uga maqlaynay xukuumad loo dhan yaho kooban oo isku dheeli tiran oo darafyada weliba beeluhuna aad uga dhex muuqdaanoo aan jeegaantan ahaynoo wax noocaasan dhisayaa buu lahaa. Laakiin maanta runtii ereygayna waan ku dhiiranayaa, waxaan leeyahay madaxweynuhu Isaaqistaan buu dhisay, Somaliland dowlad iyo xukuumad ilaa imika umuu dhisin. Aad iyo aad iyo aad waxaan qabaa maanta dalkeennu runtii duruufo badan badan oon Muuseba qarsanayo inay jiraan waan ogahay, oo kursiga uu ku fadhiyo hoostiisa holac inuu ku baxayo runtii waan dareemaya, waan ogahay, wax badanna waan ka ogahay, isna uu qarsaday, anna waxba ka sheeg sheegi maayo.
Mudane, hadda xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi muddo kooban ayay hadda dhisan tahay. Markaa in Maxamed Jaamac Abgaal dhaliishaad hadda u jeedinayso miyaan loo arki karin inaad ku degdegtay?
Dad badan oo Somaliland yani jecla ka qaba iyo dad badan oo aqoon leh runtii fikirkaa way qabaan in aan lagu degdegin, muddo la siiyo. Laakiin an waxaan leeyahay war ciridka aan arkayo ilka kama soo muuqdaan. Qaabkan wax loo qaybiyey baan saluugsanahay ee dadka la qoray ma saluugsani. Dadkani dad xilkooda gudan kara, aqoon u leh, kartidooda leh, waan u qiraya inay yihiin, xaqna way u leeyihiin in xilka loo magacaabo. Laakiin waxaan saluugayaa oon ku celcelinayaa, war dee Somalilandnimadu sidan maaha baan leeyahay, maaha. Markaad wasiirkii gudaha, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha dibadda Muuse Biixina madaxweyne u yahay, waa Somaliland, de way igu adag tahay adeer, magaca kala mooyaane anigu hawshaasi taasaan aad u saluugsanahay ma. Laakiin ma hadda dhaliishaydu yacni waxay qabteen iyo sida wax u qabteen iyo maaha arrinkaygu.
Maxamed Jaamac Abgaal, siyaasi weyn oo rugcadaaya baa tahay. Xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo si ayaad u dhaliili jirtay, markii xukuumadda lagugu daray dhaliishii waad joojisay. Haddana waxaa la leeyahay Muuse Biixi wuxuu ku eryanayaa uun inuu xukuumaddiisa ku daro. Maxaad iskaga difaacaysaa eedda sidaa odhanaysa?
Horta in ani wax inaan wax dhaliilo anna la dhaliilo waan ku qanacsana. Badkii waxaan imid saaxaddii siyaasadda. Inay dadka badanna wax iga sheegaan oo yidhahdaan uu khaldan yahay, dadna yidhahdaan uu saxsan yahay, yacni codad kama qabo. Xil iyo howlahaasina mar walba xaq baanu leh, haddaan Kulmiye tahay iyo hadduu xisbi kale yahayba, inaan qarankan xil ka qabto xaq baanu lehay. Waxaan qabtay unbay khuseeye, maaha yacni yaad la shaqaysay maaha, shaqadaan qabtay noocayd iyo waxaan qabtay unbooyaan. Maantana ujeeddadaydu runtii taa maaha. Haddaan xisbi iminka ka mid noqdana oon dhaliishaa iminka aan sheegayo de halkay leedahay baan ka sheegayo, media baan kala daynayahay, marna dhaliilahayga joojin maayo adeer.
Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ku ammaanay safarkii uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Safarkii uu arrimaha dabadda ka bilaabay madaxweynuhu dalka jaarka aynu nahay Jabuuti iyo Itoobiya. Markaad Jabuuti oo kale eegto, runtii waxaan leeyahay waa dal aynu deris ka leenahay badda iyo berrigaba, waa dadkeennii, waa dal maanta madaxweyne yacni rugcadaa ka weyn ah oo siyaasadda Afrikaba ragga ugu mudakarsanayo uu hogaaminayo. In halkaa ka bilaabaa sax bay ahayd.
Aadna waan ugu hambalyanaya runtii dadka reer Jabuuti iyo madaxweynuhu si ay u soo dhoweeyeenna waan uga mahad celinaynaa. Inkastoo kaftanna iga ahaatee aad moodaysay madaxweynehnu markuu meesha tegey inuu ka jeclaa inuu isagoo madaxweynaha in la qaabilay, inuu ka jeclaa isagoo guddoomiyihii ee sanama inuu kastood moodaysay inuu ka jeclaa.
Siyaasigu hadalkiisa uu sii watay waxaanu ka hadlay sixir bararka iyo xukuumaddu qodobada ay ka soo saartay.
Sixir bararka ee dalkeenna ku habsaday runtii isaga hortiina bilaabmay, qaabka uu yidhi madaxweynuhu wax uga qabo iyo guddidan u magacaabay, waxaa ka muuqata daacadnimo iyo xogaa aqoon fiicana ka muuqata. Waxaan leeyahay qodobo badan oo muhiimana way soo saareen. Waxaan qabaa intaan waayo-aragnimo iyo aqoon u leeyahay baananka iyo lacagaha, meeshaasi laba qodob unbaa saayid ku ah oo ka mid taha oo ah saadkan lagu wareegeysanayey iyo sixirkan jaadadkii la kordhiyey, midna sixir bararkan wax ka khatari maayo.
Siyaasiga Maxamed Jaamac Abgaal ayaa ka hadlay sida oo kale wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Somaliland waxay dhowaan la hadli doontaa oo aynu aad u maqlaynaa Soomaali weyn, Soomaalida koonfurta, inaynu wada hadallo. Waxaan qabaa qodobkaasi waa mid saxa maanta ama ahaato ama saacadday doontaa dhacdee, waa midaan la hurayn inaan wada hadallo. Innagay dani noogu jirtaa wada hadalkooda, waa inaan la hadallo, waxaan doonaynay iyo sidaan inooga go'an tahay u sheeganno, danaheenna halkaa ka bilowno. Taasi aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaanse ka hormarinaya runtii, nimaan run kuu sheegin runkuuma ayaa la yidhi. Waar iminkay baynu hoos u sii soconaa, saakistaan maraynaaye, qaabkii aynu dadkaana kula hadli lahayn innagoo Somalilandoo wada jirnana, dee xukuumadda maanta meesha joogto taallaayo, innagoo dhexdeenna saluug badan ka jiro, waxaynu is odhanayno waddan kale iyo ummad kale ee wax ku heshiinaynaa, dee runtii waxay ugu muuqataa yacni halkaana dhaliil baa ka jirta.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.